سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما إن إن وأخواتها فإنها تنصب الاسم وترفع الخبر، وهي إن وأن ولكن وكأن وليت ولعل. تقول إن زيدا قائم وليت عمرا شاخص وما أشبه ذلك. ومعنى إن إن إيا وأن أن للتوكيد، ولكننا للاستدراك، وكأننا للتشبيه، وليتنا للتمني، ولعلنا للترجي والتوقع. Waxaan ku soo jirnay baabu alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabar. Nawaasikhdii aan ku soo jirnay. Shiikhu wuxuu nooga soo baxay naasikhii ugu horreeyey, kaana iyo akhawaadkeedii ayuu noo soo dhammeeyey. Kaana iyo akhawaadkeeda tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Tarfacu lisma, isimka ayay rafcinayeen, wa tansibu alkhabara. Waxaa naasikhii labaad waa ina iyo akhawaadkeeda. Ina iyo akhawaadkeeda bilcagsi waaye. Kii hore kaana iyo akhawaadkeedii cagsigeeda ayay camal falaan. Ma arkaysaa? Tansibu lisma, soo ma arkaysi? Wa tarfacu lkhabara waa iyaduna midaanu lixdaanu waa bilcagsi, cagsiga ku sameeyhe. Alxuruuf almushabbaha ayaa la yidhaahdaa. Marka waa lixdan xuruuf almushabbaha. Marka waxayna galaan isimka bisayna galaan. Hadihi alxuruuf waxay gelayaan cala alasmaa'i faqad, cala alasmaa'i faqad, asmaada bisay galaan. Soo ma arkaysid? Naasikhi labaad waa, naasikhi labaad waa. Maxay nasakhayaan? Cala almubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka ay nasakhayaan. Shiikhu marka wuxuu yidhi: wa amaa ina ina iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, walaalaheed maxaan ku dhahdaa, nadaa'iruhaa fi lcamali waaye. Camalka ayay walaale ka yihiin oo waxay wada hal shaqay wada haayaan. Fa inahaa ina akhawaadkeeda tansibu lisma, isimka ayay nasbisaa kuya, wa tarfacu lkhabara, khabarkana waa rafcisaa. Wahiya ina waaye, wa anna waaye, walaakina waaye, wa kaana waaye, walayta waaye, walacalla waaye. Waa lixdaas. Taquulu waxaa leedahay: ina zaydan, Zayd, qaa'imun waaye. Waxaan isku ogeynay zaydun qaa'imun, waa soo aragnaa, soo mahayn? Mubtadaha iyo khabarkii. Zaydun ninka Zayd la yidhaha qaa'imun waayey. War waxaad gelisaa ina, geli ina zaydan qaa'imun. Waxay sameeyay isimkii hore oo mubtadaha xagga noo ahaa jira waxay ka dhige waa nasbihe isman laha, khabarkii kii ahaa jiran waxay u qaadane waa rafcihe khabaran laha. Intaas waa. Marka waxaad ogaataa mubtadihii iyo khabarkii siduu kuu ahaay wixii kuugu bannaa jira baabulmubtada walkhabari markaad joogtay inta sidii ina bisaa gelayso, ina ina bisaa gelay, wax kale ma samaynaysa. Akhuuka duu fadlin aad tiri maalan, akhuuka walaalkaa duu fadlin waay. War ina geli, ina akhaaka dha. Markaas ina akhaaka soo ma waxaan ku rahay ina waxa ay ku xiga isim una qaadan oo nasbisan lagama rabo. Marka hore mubtada waxaad haysataa ina, waxaad haysataa akhuuka duu fadlin, ma haysano he? Akhuuka hi duu fadlin waaye, mubtada khabar haysata, soo ma? War ina inta ka bari ee maxaan ku rahay mubtadihii ay nasakheehe. Mubtadaha hore, isimka hore waa mubtada, soo maaha? Nasbi, ka kalena khabar uga dhig. Ha, ina zay ina maxaan ku rahdaa ina akhaaka xaalada. Markaas ina akhaaka rafca lagama rabo. Marka duu fadlin sidee usoo naqane? Ma arkay sidoo ina akhaaka xaa leedahay duu fadlin, duu fadlin waa kuusoo laabane, ma isbedelayso waaya. Laakiin khabarkii mubtadaha ma ah ee waxay inta ku tahay duu fadlin, waxay ku tahay khabaru ina aa leedahay. Magacaasay wadataa, waa la nasakhay magacii hore, waa la nasakhay. Hebel magacii waa laga bedelay, maqla jirino, waa la bedelay magacii mubtadaha, khabar soo qaadi maysi. Saasaa leedahay. Alrijaalu qawaamuuna, gili ina alrijaalu qawaamuuna, soo mubtadaha khabar kuma ahayn? Alrijaalu qawaamuuna waaye, maxaa leedahay markaas?
Ina arijaala qawaamuuna kusoo noqon mayso. Ha, qawaamuuna kusoo qawaamuuna waa saas, waa saasaa leedahay waaya. Addaalibaatu mujtahidaatun aan dhahay, addaalibaatu mujtahidaatun. Ina geli iyo akhawaadkeeda, amba kaana geli amba lacala geli, waa saartuu geli adiga. Hadda inadu ah hooyo u ah lixdan yaa u madaxa, inaa u madaxa, laakiin kuwa kale si ina u shaqeyso u shaqey maan, iyaguna isku mid waay. Ay mithaal aa gashan kartaa. Haye, ina aalibaatu maanaa mise ina aalibaata mase ina aalibaati saa u shaqla adaalibaati, ina aalibaati leanna jacwan saalim maxaa lagu nasbi jiray? Kasra, kasra lagu nasbihay sidii le mahayno. Ina aalibaati mujtahidaatun aan lahay markaas. Wahaakada wax dhiba mubtada'i khabar, baabulmubtada'i walkhabar haddii kuu jilicsan yahay lagama yaabo nawaasikhdan waxay gelayaan mubtada'i khabaray fiirsayaan, soo ma? Mubtada'i khabaray fiirsayaan asay gelayaan, shaqo kalena ma qabtaanba. Shaqadooda waxaa waaye inay galaan mubtada'i khabar. Mubtada'i khabarkii wixii ku ahaa jiray intana kuu naqanayo. Almucallimuuna mujtahiduuna, soo mubtada'i khabar ma ah? Almucallimuuna aye mujtahiduuna waaye, naasikh gili. Ha ha, bas, baaraka Allah fiik. Intaas wahaakada ma hasaa ku weydaysaa. Soo socohe marka. Ina Allaha gafuurun raxiim, soo Ilahay ma dhih. Ina Allaha lafduljalaala xaa waaye marka ismu ina u qaadata, soo ma? Haye, gafuuruna xaa waaye khabaruhaa. Waclamuu ogaada ana Allaha shadiidu lciqaabi xaa waaye. Ana Allaha, anna mahayno, ana Allaha, anna iyada waa inay wax ka horreeyaan al shardiya kaliya la iska bilaabay sidii inna bilow ka bilaaba mayso. Waclamuu ogaada, haye, ana Allaha lafduljalaal u qaadata, soo ma? Ayna khabaruhaa? La shadiid lciqaabi, waa kaasa, la shadiid lciqaabi. Waaya. Azujaajatu kaannahaa kawkabun duriyun, Ilahay qowlkiisa azujaajatu kaannahaa kawkabun aaba mudaaba duriyun. Haye, awe ismu maxaan ku kaana isimkeeda awe? Kaanna isimkeeda awe? Kaannahaa laguma dhihino, awe isimkeedii? Waa haadaa la xiriirta, soo ma? Haa, damiirkaas waay, damiirkaasay isim u qaadatay. Damiirkaas waxay u qaadatay kaana, waxay u qaadatay ismu laha. Ayna khabaru? Khabarkina awe? Kawkabun dheh, kawkabun. Wahaakada. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Walaakina akthara annaasi, akthara annaasi waxay u qaadeen marka laakina akthara nasbaysa, soo ma? Akthara annaasi aw khabarkii laa yaclamuuna aha, laa yaclamuuna jumlada mahayno wala iskuma ogaa jirin. Khabarku wuxuu dhacayaa, maxaan ku radaa, mufrad iyo ghayr mufrad wala ma ahaa jirin. Baabulmubtada mar khabar waan soo marin, xaan isku ogeyn. Khabarku mufradna waa dhaca, ghayru mufradna waa dhaca. Ghayru mufradka arbacatu ashyaana ma aha jirino. Jumla waxaan u ahay jumla iyo shibul jumla ma ahayno. Jumladu marka jumla ismiya iyo jumla ficliya u qaybsamaysa, shibu jumluhuna daraf iyo jaari majruur u qaybsamaya, soo ma? Khabarku wala saas ku dhici ma karin. Laa yaclamuuna xay tahay marka waa jumla ficliya, soo maahane? Khabar waxay u tahay marka maxaan ku laakina khabarkeedii laa yaclamuuna jumladaasaa ka keeni. Wahaakada. Yaa laytanii kuntu macahum aa tiri, yaa laytanii kuntu macahum, yaa laytanii shalaytadeeye kuntu macahum. Munaafiqiintii markay ka haraan jihaadka oo la soo faa'iido saasay leeyihiin. Haye, laytanii awa isimkeedii waa damiirka la xiriiro mar tiraahdo yaa laytanii damiirka la xiriiro, soo ma arkaysi? Yaa almutakalim maahino, damiirka la xiriira waa ism, ism waa yaa laytanii, ma arkaysido? Awa khabarkii kuntu macahum dheh. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Awa lacala isimkeeda awa? Allah lafduljalaalaha waa khabarkiina yuxditu bacda yuxditu waa yuxditu ah waaya.
Waadix, waa dhib yarta mawjadido waadix. Bismi illah. Waaya. Waayahay. Lacallakum tuflixuuna haddii la yidhahne, war isimka awe? Lacallakum tuflixuuna awe isimki? Lacalla oo xarafkan tugu simaya horta lacalla mahayno asaa waxaa lagu yidhi lacallakum tuflixuuna, awe isimki? Damiirka loo xariirsa dheh, damiirkaas waa damiirkaas markiisido waa damiirkaas. Tuflixuuna waa khabarkii jumladaas ficiliyadaha ka keenaa dheh. Marka ujeedadu maxay tahay? Marka xaa kuu soo baxay ilaah idinku dheershay meeqaa ku jirto qur'aanka? Walaakina iyo maxaan ku yaa laytanii yaa laytu yaa maxaan meeqaa ku jirto? Yani waxaasoo dhammaa marka waxaa maanta ka baxaysaa aad ogaanaysay u shaqeeyaan. Haddaad tirahda marka lacalla allaahu oo saas u hadasha, ka warran qur'aanka ileen waxaa la raaca mugta mutaabaca waaye, laakiin marka carabiga ku hadlaysid aqalad kaa dhaca sooma? Marka afka inuu kuu soo bado meeshii la rabay. Marka lacalla xuruuftan mushaabahada wixii maxaan ku isim ay u qaadanaysa see yeeshaa? Waa nasbisaa. Isimka see yeeshaa? Waa nasbisaa. Khabarkana waa rafcisaa. Saas ku xisaabtanaya marka, saasaa ku xisaabtama. Waina الظaalimiina bacduhum awliyaau bacdin ow ilaah yidhi. Waina الظaalimiina, haa, dhaalimiinta hi bacduhum qaarkood awliyaau bacdin waay. Haye, ina الظaalimiina awa ismu ina awa الظaalimiina? War الظaalimiina ism mufrada miya? Soo isku ahan soo ma ahan jamcu dukr saalim. Jamcu dukr saalim waxaa lagu rafci jiray baab icraab iska aade, waxaa lagu nasbi jiray dheh, waxaa lagu nasbi jiray ya. Hadda dhaalimiina ya amay ku tahay marka? Maxaan ku rahdaa الظaalimiina ismu ina aa leedahay mansuub calaamatu nasbi alyaa, sidii le waay, ma isbedelaayo, nadiif mahayno. Wax way isdaba socdaan. Waxa haddaad qaacidada adiga marka hore kuu soo toosto, alxamdulillah, waa kuu toose. Laakiin gurigaan haddii 12 dabaq laga rabay, ani maxaan ku rahdaa shubki la gelsho oo uu noqdo shub oo fiilada sokor kale ah oo guryaha tacbaanka lagu maxaan ku lagu la gelsho, haddii la gelsho, hadduu injineerku yimaado wuxuu leeyahay guriga hala dunsho, ma xamili kariyo 10 dabaqa, amba hal dabaq bis ha laga dhigo uu leeyahay, soo ma? Haa, warka dhibka jira wuxuu yahay aas-aaska markuu toosiyo waxa dhan waa la ximbaari karaa. Ha, laakiin aasaaska doona toosin guri waa soo duma, soo duma. Mashaakilkaasaan haysto. Ina alkitaaba ina alkitaaba fawqa sariiri aan ku dhahay. Haye, ina alkitaaba fawqa sariiri. Alkitaaba waxay u qaadatay ina isim, khabarkiina fawqa sariira, soo ma? Fawqa sariira waxuu yahay marka ma jumla ficliya, ma jumla ismiya, ma shibhu jumla, ma darafa? Ya daraf, waa daraf. Ina alkitaaba fawqa sariiri markii la yidhaha, fawqa xaa waaye? Darfu makaan mayno. Ha, fawqa sariiri waa daraf. Haye, ina alkitaaba fi lmaktabi haddaan idhaahne, jar majruur waaye. Waa kaasa markii sidoo ahe. Haddaan idhaha marka waclamuu ana fiikum rasuula allaahina, waclamuu ogaada hi ana fiikum dhexdiina rasuulullaahi aa lagu dhaha. Awa khabarkii? Awase isimkii? Soo saar. Waclamuu ogaada ana fiikum rasuulallaahi, mahayno saas? Awa khabarkii marka? Awase isimkii? Ya waxaan isku ogeynay mubtada jaari majruur ma naqdaa? Daraf ma naqdaa mubtada? Maya dheh. Daraf mubtada ma daraf naqda? Jumla ma naqdaa ficliya? Jumla ismiya ma naqdaa? Shibu jumla ma naqdaa? Wa maya. Mubtada haddii wuxuu yihiin waa khabarka bisa waxaas naqanaya, soo mahan? Aawe marka soo saaraya khabarkii, isimkiina soo saara. Waclamuu ana fiikum rasuula allaahi, isimkiina waa kaasaa, khabarkiina waa kaasaa. Waxaa laga rabaa inaad tiraa marka ismu ina anna fiikum, anna waa ismu anna, waa rasuulallaahi oo nasbisan. Khabarkiina aawe? Waa soo hormariya, soo markiisa fiikum waaye, fiikum waa jaari majruur. Hadda soo ma dhihin ina alkitaaba fi lmaktaba? Soo hadda dhihimeen taasaa ugu khabre.
Ina rasuulalahi fiikum, saas waa micnaha asalkii, saas u ahay, soo ma? Markaasaa lasoo hormarshay, maxaa la yidhi? Anna fiikum rasuul Allahi. Ha. Ina fii dalika lacibratan, maxaad leedahay kuwaasna? Ina fii dalika lacibratan. War khabarka aawe, isimkiisa aawe? Lacibratan waa isimki markii sidoo xay naqaa marka fii dalika xay ku naqaha khabarkii. Marka waxaad ogaataa khabarku waa soo hormari kariyaa, isimku ka soo hormari kariyaa. Waa fahamtay, soo ma? Khabarku wuxuu sameeyaa hadduu jaari majruur amba daraf uu noqdo, waa ka soo hormari kariyaa. Wasla fahmna, soo ma? Daraf iyo jaari majruur waa. Ina lillahi 99 asmaan, xadiidkii ma heno? Ina lillahi 99 asmaan, soo ma hen? Haye, ina aa la yidhi, asaa lilaahi lagu xijiyey, maxaa kusi xiga kabacdi? 99 ma heno? Tiscatan wala mansuub ma ah, waa ismu anna, wa ismu ina wa. Haye, lilaahina hawaa darmigiisa khabar u ah, wahaakada. Marka meeshaas ku wada adiga, qaacidadaanu ma isbedelayso, saasaa ku wade, saasayna u shaqeeyaan, dariiqaasaa ku soconaya. Ina Muxammadan kitaabuhu mufiidun haddaan yidhaha, xay naqana? Amba waa kariimun aan dhahay. Ina Muxammadan kitaabuhu kariimun. Haye, ina aa dhacda, soo ma? Muxammadana lagu xijiyey, Muxammadan soo mansuub ma ah? Yaa nasbiye? Ismu ina waa, ismu ina waa, ism may u qaadatay inada, maxaan ku rahdaa, ism u qaadatay ina akhwadkana waa ismka waa nasbeen, soo ma? Haye, waxaad tirahdaa marka kitaabuhu mubtada labaad ka dhigo, kariimun uga khabar mubtadahan kitaabuhu keedaha, waljumlatu jumla ismiya kuma ahna markaas, waljumlatu min alismiyati waljumlatu min maxaan ku rahaa mubtada'i, maxaan ku rahaa athani wa khabarihi fi maxalli rafci khabarun athani fi maxalli rafcina leedahay khabaru ina dheh, khabaru ina waa khabaru ina, saasaa leedahay, waa khabaru ina ah, saasaa leedahay. Wa ina aalimiina bacduhum awliyaa bacdina waa la mid, bacduhum mubtada waay, awliyaau bacdina khabarkeedu waa, soo ma? Ha, jumla ismiya waa ogow. Marka ina Muxamadan kitaabuhu kariimun wa ina aalimiina bacduhum awliyaau bacdin, jumla ismiya. Haye, ina alkitaaba fowqa almaktab waa maxaan ku rahdaa shibhu ljumla. Ina asafara sabaaxan haddaan yidhaha naqana ina asafara sabaaxan, ha xaan uga khabra marka sabaaxan aan uga khabray waa darf waay, darf ah, darf zaman waaya. Ina alkitaaba fi lmaktabi wahaakada waaya. Qur'aanka waxa ku jira oo dhan bal u fiirso adiga. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, markii sido ina alinsaana awa isimkeedii alinsaanay u qaadatay, lirabbihi lakanuudun, lirabbihi laamkan xarfu jar waa isla ognahay, rabbihina rabbi ism maxaan ku asaa jar ism majruur waa, soo ma? Alhaana xayta mudaafi mudaaf ilayhi rabbi isku mahayno, intaas waa ka baxday. Lakanuudun waayey, ina alinsaana lakanuudun waaye, lirabbi uu ku yahay, soo ma? Uu kanuud ku yahay. Marka awa khabarkeedii lakanuudun, lakanuudun, lakanuudun markii siduu haa akhri bal suuraddaas waa ka buuxaan, soo ma? Ina alinsaana lirabbihi lakanuudun wainahu calaa dalika lashahiidun. Awa inahu isimkeeda awa damiirka la xiriira dheh. Ha, inahu, inaka, inahumaa, inakum, markii sido ha inahaa, inahu, inaka, inaki, inahum, inahunna, الضمائر استعمال ضمائر استعمال استعمال. وإنه على ذلك لشهيد، لشهيدنا خبر كاتنا، وإنه على ذلك لشهيد خبر كودي، وإنه حكسي كان لحب الخير لشديدنا خبر كي ضمير كنا ولا حريريا جار مجرور وتعلقها بس waxba ka muuqsaya ina. Haye, والعصر إن الإنسان لفي خسر، إن الإنسان هي لفي خسر، خسارة dhexdu kaga jira insaan oo dhan, ila aladiina alaga bixiya, sooma? Kuwaasa laga istinoa, Haye, war ina alinsaana xay samaysay? Ina xay ka shaqaysay? Alinsaana ay isim u qaadatay, aw khabarkeedii lafii khusrin. Waxaa waaye ma jumla, ma mufrad mase غayru mufrad? Ghayru mufrad waay. Ma jumla ficliya mase jumla ismiya mase waa shibhu jumla? Waa shibhu jumla ka bilaabe. Wuxuu ka yahay marka ma darafa mase lagu leeyahay marka mase waa jaari majruur? Ha, wahaakada. Waxaa laga rabaa marka in intaad waxaad soo martay qur-aanka inta boggiisa kala gediso, aad horta inay akhawaadkeeda aad fiiriso. Waxay ka buuxaan qur-aanka, inay akhawaadkeeda fiirine. Ujeeddaduna saas wale ma ahayn in qur-aanka waxa aad ku ogaato say u kala shaqayhayaan ood kala xirxirato. Wa kaana waa soo ogaana sooma say u shaqaynaysa qur-aanka waxa ku jira kaana akhawaadkeeda say u shaqeeyaan. Maantana ina akhawaadkeedaan ogaan, qur-aankana waa ka buuxa. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Kuma jirtaa soo ma? Ina kuma jirta miya? Haye, keena mithaala keenaya laakina iyo mithaala keena iyo kaana iyo qur-aanka keena. Kaannahaa qur-aanka waa ku mithaalina, kaannahaa kawkabun duriyun soo baxsha. Lacallakum tuflixuuna, lacala Allah yaxduth bacda dalika amra. Waxaas waa mithaalina soo maha? Ya kaanna say hadda u yaaliinaan idinka raba aniga fiirsha. Kaanna iyo laakina, inna, anna walama shidna waxaasoo dhan. Ha, walaakina akthara naasi saxwa laa yaclamuun. Ka buuxdaa qur-aanka, ka buuxdaa. Ha, waa kaasaa hunna ay u qaadatay isimkeedi. Ha, waa kaasa ma jeedo. Dariiqaasaad ku socaysiin calaa kulli xaalin, dariiqaas aa lagu soconaa, waa shaqeeyaan. Laakiin haddii laakinna say hadda noogu taalo aad shidka ka dhaafto ee walaakin bis la yidhaha, say naqahe ma shaqaynayso, ogaada. Taas marka geli mayno annaga, kitaabku waa yaryahay soo ma? Faahfaahintaas dheer ma gelayno. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi markii sidoo laakin aanta la yidhi shidkaa laga dhaafo soo ma? Maxaa ku xiga marka? Alraasikhuuna fi lcilmi markii sidoo alraasikhuuna marfuuc waa markii sidoo waa marfuuc. Marka xaad fiirsay adiga laakina oo shidan aan kaa aqaan aniga, laakina oo shidan ee laakin haddii shidka laga dhaafo taas laguma dirin. Kaanna oo shidan waa isla fahmna soo ma? Kuwan kale lacalla weligeed waaba shidan tahay. Ahi, inna oo shidan aan kaa rabaa, anna oo shidan, annadan iyo innadoo la fududeeyaa jirta. Waaya, marka waa ku kaasa, wahaakada aaday u dhib yar yihiin. Waaya, wuxuu ku yidhi shiiku: wa amaa ina iyo wa akhawaatuha fa inaha tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, wa hiya ina wa anna walaakina wa kaana walayta walacalla, xuruufu lmacaaniidi aan noogu jirtay oo lixdan iyo dhowrka aan rabnay oo la xifdinay noogu jirtay kuwaan soo ma? Xuruufulmushabaha la yidhaha. Xuruufulmacaani waxaa ku xifdiyeysa waxaa ka mid a saa loo xifdiyaha 80kii xuruufulmacaani aan qornay. Waxaad u xifdihe xuruufulmushabaha meeqa waaye? Lix waaye. Xuruufulkhafdi meeqa aan muqarar noo ahay anaga? 19 dheh. 19 iyo lix isku darso soo markiis saasaa loo xifdiyaa, waa fahamteen malea? 19 lix ku darso, waxaa ku darsataa marka annawaasibu. Nawaasibta meeqay ku ah? Nawaasibtan soo marayna, nawaasib alficl mudaaric, an iyo lan iyo sooma marino. Waxaa lagu xifdiyaa marka kuwaasaa lagu xifdiyaa, ma fahamta? Kuwaa nawaasib, inta nawaasib 10-aa kaaga timid, inta waxaa kaaga timid lix, inta 19-aa kaaga timid, madaxa ka xifdin kartaa kuwaas. Marka xuruufulmacaanina lagu laabto. Xuruufulmacaani waxaa ku xifdihaysaa qof waliba meelaha ku calaamaysa soo ma? Xuruufulmushabaha kuwaan la yidhaha, ina akhawaadkeeda, ina akhawaadkeeda iyo xuruufulkhafdi iyo maxaan ku xuruufu nasbi iyo xuruufuljawaazimi. Aljawaazim sooma marino haddana idana waa kaasa, wahaakada waaba dhamaysaba. Maxaa ku dhimanba? Jawaasimtii haddaad tirsato oo aad tirsato nawaasibtii xuruufteedii oo aad tirsato xuruuf lmushabaha oo aad tirsato xuruuf lkhafdi, xaaba kaara meesha. Ha, saas waa marka xuruuf lmacaani la yidhahda. Mid walba saas inaa u xifdisaa laga rabaa. Waaya, marka sheekhu wuxuu ku yidhi macnaa ina iyo wa anna haddaad aragto waxaa waaye litawkiidi. Waxaan ku yidhi Muxamadun qaa'imun, ninkii Muxamed ahay waa baxay. Muxamadun qaa'imun, waa istaagiyaan ku dhaha Muxamed. Asaa tiri yah Muxamed waa istaagiye. Wallaahi hadday tira marka waxaan ku leeyahay mataqa markaas haddaa saas tiraad xaa meesha ka muuqda xoogaa inaad shaki ku jirso maaha. Inaan soo qaadaha marka Ina Muxammadan qaa'imun. Markaasa haddana isoo dayday yah isii tiri ina Muxammadan la qaa'imun aan ku leeyahay haddana meeqaan kugu diray laamtaas laamu tawkiidaa la yidhaha, laamul ibtidaa la yidhaha, ma fahamteen? Ta ku jirta hadda aayaddan akhriin ma arkino, la shahiidun la khabiirun ma arkaysido, la kanuudun, laamtaasaa waxay adkee ma taqaanaa? Insaankan waa gaalnimo badan yahee, Ilaahay abuuray ee maxaan ku irahda arsaaqaayay ee maxaan ku irahda maaligiisii ahaay ow diida asagoo keyrkiisa caabuda wale ma Ilaahay. Marka waa adkeen faybar ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Markaatiuna ka yahay wa inahu calaa dalika lashahiid, asaaba markaati ka ab ha ma arkaysido. Marka haddii innada waxay macna iyo anna waxay ka shaqeeyaan marka litawkiidi, maa macnaahuma tawkiid dhe tawkiid. Ha camalkooda horta xoog yahay mubtadaha iyo khabarkay nasakhaan, mubtadahana waa nasbiyaan isman laha magacaasayna ay u bedelayaan, khabarkana waa rafciyaan khabaran laha aadka aad horta leedahay. Camalkooda waa kuwa soo ma macnahoodina waa sheekha kuu sheegay, wuxuu ku yidhi inna iyo anna xayska macnahooda waxaa waaye litawkiidi, walxaa lagu adadkeeya, ma fahamteen? Adadkeyn bis waay, walxaa ku adadkeeyhe. Walaakinana lilistidraaki, ma arkaysidu saasaa leedahay. Zaydu ninka Zayd la idhaa shujaacun waayay aad tiri, maxaad leedahay? Zaydu ninka Zayd la idhaa shujaacun waay. Shujaac hadduu yahay naftiisa markii dagaal la aadana waa bixihaa oo waa diyaar, waa geesuu ku yahay, maalkana waa bixihaa, meel kasta uu ku fiican yahay kuu soo baxay shujaacnimada soo ma haye. Markaasaa waxaan ku leeyahay laakinahu bakhiil. Laakinahu waxaa kasoo reebta marka yani malihii kugu jiray Zayd hadduuba shujaac naftiisa uu ku maxaan huriyey, naftiisa hadduu huriyey maalka ka awlaa naftaa daran soo ma hadda saasaa kugu jirta. Markaasaad istiraagaa la yidhaha, waa daba tegi, waa la daba joogaa, waa daba joogtaa, saad kasoo naqsehe, waa kasoo reebehe, waa kasoo reebehe. Laakinahu bakhiilun haddii la yidhaha oo Muxamadu ninka la yidhaha saalixun waayey. Mubtada khabar iska kaasi mubtada shaqa kuma leh, waxaan ka dambeeyaa fiirsi adiga. Laakinahu bakhiilun xay samee damiirkaas xay u qaadatay isimkay u qaadane, bakhiilun xay u qaadee habarkii ee waxa waaye lil istidraaka ee macnaha aan ku tusin macnaha istidraak jumladii hore ay wax ka soo reebee ay ka soo bixeen. Kaanana litashbiihi kaana Zaydan asadun, ha kaana Zaydan waaba asoo asadun waa libaaxba. Marka kaana tashbiih maayno ha walaytana macnaheeda waxaa waaye litamani, layta shabaaba yacuudu yowman aada leedahay, layta shabaaba yacuudu yowman markii siduu dhallinyarnimo waxay kuu taray dhallinyarnimo ma dhallinyarnimo soo naqayso macnaha waa tamani oo macquul aan ahayn. Layta shabaaba yacuudu yowman aa iska leedahay inta la yaabtay cirada iyo waxa kaa soo baxay iyo maxaan ku yidhaha duqanimada iyo waxa ku hayso saa waxaa leedahay war duqanimada miday u hayso waxaan uga sheekay lahay haddii dhallinyarnima mar hal lagu soo celi lahaa waa uga sheekay lahay waaya. Walacalla litaraji watawaquci ay u sugnaatuu ku yidhi sheekhu taraji iyo tawaquc. Tarajiga waxaa la yidhahdaa inaad tira lacalla Allaha yarxamunii, lacalla Allaha yarxamunii, ha Ilaahay inuu naxariistaa dhici karta, ha Ilaahay inuu naxariista. Soomaalidu waa dhaansaa soo ma soo ma arkaysa. Markaasaa waxaa waaye hada taraji, hada taraji, hada huwa taraji. Tawaqucna lacalla Zaydun haalikun, lacalla Zaydan haalikun. Zayda waxaa aaday meel oo maxaan ku rahdaa dirir iyo ka socoto waxoogaa aan wanaagsanayn. Waxaa dhici karta marka tawaquc, waxaa tawaquce ninkaasu inuusan soo badbaadayn uuna soo naqahayn aa tawaquce. Makruuh waxaad necbaysanaysid aa tawaquca la yidhaha oo la necbaysanaya. Waa kaasaa marka.
Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha waa ka bixi karnaa marka, sooma? Waadix maahno ugu sinaa marka mase awoodeyna ma ku darnaa meeshaan? Haye. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inahaa tansibu lmubtada'a walkhabara, mubtadihii iyo khabarkii ay nasbihaayaan. Haye, waxaan rabaa marka inaan farta ku fiiqno kaana iyo akhawaadkeeda isim marfuuca. Anaga marfuucaatul asmaa aan tirsiina, soo ma? Marfuucaatul asmaa ee sabca uu sheekhuna soo yidhi. Kow waxaa ahay faacil, laba xaa ahay naa'ibu faacil, saddex xaa ahay mubtade, afar xaa ahay khabar, shan xaa ahay maxaan ku rahdaa ismu kaana dheh. Ismu kaana xawna u ahay kaana Allahu wala marfuuc ma ahayn kaana akhawaadkeeda isimkooda. Haye, ka shanaad xaa, ka lixaad xaa waay marka ina akhawaadkeedana xaa noogu jiro maxalushaadkaan ka rabnay in akhawaadkeeda marfuucaadka aan ka tirsayna xow yahay. Ina zaydan qaa'imun, qaa'imun taasaan ka tirsayna isim maxaan khabarkaas marfuuc aan ka tirsado wana ogaadaya. Waa fahamtay soo ma? Marfuucaatul asmaa waa fahamtay soo ma? Khabarkaas aan maxalushaahidka aan ka deliishayn xaa waaye isimkaas marfuuca oo khabarka aan rabnaa anaga intaas waa. Haye, tanna xay tahay danantu akhawaadkeeda ayagu hal xabo oo marfuuca nooguma jiriyo. Micnaha mashiiqu meesha uu keenay marka xaa waaye marfuucaadii kuma jiraan, laakiin nawaasikhday ka tirsan yihiin. Nawaasikhdu waa saddex, sooma lama dhihin? Kaani akhawaadkeeda iyo danna akhawaadkeeda, kaani akhawaadkeeda, ina akhawaadkeeda iyo danna akhawaadkeeda waaye. Nawaasikhda maadaama kuu tirshay, wuxuu ku leeyahay nawaasikhda aan kugu daraahe ee ogow nawaasikhdu ka mid yahay mubtadaha iyo khabarkana waa galaan, laakiin waa nasbiyaan, labadooda waa nasbiyaan. Mubtadiina maxaan ku rahdaa mafcuul awalay ka dhiganayaan, khabarkiina mafcuulu thaani. Saas le marka marfuuc ka arki maysa, ogow kuwaan. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inaha tansibu lmubtadaa walkhabara calaa annahumaa inay yihiin labadoodii mubtadai khabarkii mafcuulaani lahaa inay u yihiin. Danna akhawaadkeeda waa. Wahiya danantu waa maleeye waay, waxasibtu waa maleeye, wakhiltu waa maleeye, wazacamtu waa maleeye waay, wara'aytu waa yaqiiniye, wacalimtu waa ogaade, wawajadtu waa yaqiiniye, watakhadtu waa yeeshe waayde, wajacaltu waa yeeshay, wasamictu waa maqlay. Taquulu waxaa leedahay danantu zaydan mundaliqan, zaydu ninka zayd la yidhaha mundaliqun waaye. Marka hore mubtada khabar soo kuma hen, zaydun mundaliqun waayay. Aye, danantu soo gelihe, danantu zaydan mundaliqan oo ku yidhi. Wakhiltu waxaan maleeyey camran shaakisan inuu yahay, iyo wamaa ashbaha dalika dheh, iyo wamaa ashbaha dalika waxaas maasla ka wado mubtadee khabar adiga inta soo istaaji. Almucallimuuna mujtahiduuna ka dhig shiiqiga geli. Almucallimuuna mujtahiduuna soo mubtadee khabar ma ah, geli marka danantu lmucallimiina mujtahidiina mujadido sida le ku socohe. Adiga horta laba isim, labadii mubtadai khabarka xaa laga rabaa igoo nasbisan lagama rabo meeshan. Haa, markii sido danantul mucallimiina mujtahidiina ilan jamcu karsaa waxaa lagu rafinaya soo maheen, waxaa lagu nasbinaya ya wala ma wahaakada. Marka wax gadaad leh oo dhib leh ma ahan, intaasaan ku sameynaa. Marka annactu hanoo joogiyo waa tawaabicdi insha allahu, waa marfuucaadda kuwii ugu dambeeyey noqonaya insha allahu tacaala. Marka.